Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar. Waxaa noo bilaabatay qaybteeda xigtay ee grammarka oo very important oo aadka muhiimka u ahayd. Waxaan dhammaynay 12 tenses. 12-ka tense baan soo dhammaynay. From present simple to future perfect waa 11 baan qaadanay. Mid kastaba 12aad not necessary ma ahan, inta badan lama isticmaalo. Mar baan soo qaadan doonaa insha Allah hadduu Ilahi kara noqdo. Laakiin hadda qaybteenan ugu muhiimsan baan u gudagelayaa, grammar oo passive la yiraahdo ama passive construction oo simple present tense passive voice baa la yirahdaa. Ee codka maldaan tense-ka koowaad aan ku bilaabaya. Qaybteen labaad ee grammarka passive voice hore aan u ballan qaaday inaan tense-ada markaan dhameeyo aan passive bilaabayo. Passive haddii aan dhameeyo, micnihii waa sidaan isugu xijiya tenses. Markaan baro passive voice, inaan baro cod maldahan, direct and indirect speech ama reported speech haddii aa u taqaano. Waxaa igu xigi doona insha Allah sentence and its structure waxaa la yiraahdo, eight parts of speech. Grammarka intiisa ugu muhiimsan waa kaa luuqadda Englishka. Grammar awalan waxaa lagu horumaraa oo ardayga la baraa, before anything else, wax walba ka hor, subjective form and objective form. Yeele iyo la yeelaha ayaa la fahansiiyey ardayga. Maadaama ardayga aan kusoo barnay tenseska, haddana waa idin xasuusinaya. Subjective form marka la leeyahay waa qaabka la yeelaha ah. Subjective form waa qaabka ama habka yeelayaasha ah oo doer of the action ah. And objective form marka la yidhahdana waa qaabka ama habka mafcuulka ah ama la yeelayaasha, Af Soomaali la asiibayaasha. Yeele iyo la yeele, la asiibe midka ay wax ku dhacayaan baa object ah, mafcuulka ama la yeelaha. And simple present tense inta marka tense-ka aan ku baran doono waa ka asaga hadduu Ilaahay ka subjective form and objective form aan ku hormaro. I waa subject, me ayay noqonaysaa objectigeeda. Oo meel walba aad ku aragto inaad u fahantaa la rabaa subject I inay tahay, me inay object tahay oo mafcuulkii tahay. You waa adiga, you-na waa adiga. Marna waa object, marna waa subject. No change ama no difference oo u dhexeeya markaas marka, except marka jumladda basa laga fahmi karaa midda la yeelaha ah iyo midda yeelaha ah. Yeele markay tahay waa you, adiga. Haddana la yeele markay tahay object waa you. Waxaa u gudbayaa midda saddexaad. He isaga waa him ee noqonaysaa objectigiisa. She iyada waa her iyada ee noqonaysaa objectigeeda, mafcuulkeedii. It waa xayawaan ama shay baa loo adeegsadaa, subjectigeeda iyo objectigeedaba waa it. Okay, they waa ayaga, them bay noqonaysaa objectigooda. We waa annaga, us ayay noqonaysaa objectiga. Waa pronounska oo toddoba ka kooban oo subjective form and objective form aan u kala qaaday. Ayna xasuusiyo amaan ku celiyo mar labaad. I waa subject, objectigeeda waa me. You waa adiga, waxay kaloo noqotaa adinka. Exactly, singular and plural both, labadaba waa loo isticmaalaa, adinka, adiga. Exactly, you object labada qaab waa saas. He isaga, him. She iyada, her. It, it. They, them. We annaga, us alayidhi. Markaan ku bilaabo insha Allah, idinkan Allah idiin fududeeyo. Simple present tense waa goorta joogtayso. Passive construction, dhismaha codka maldahan, formation qaacidadiisa ama structure ama formula haddii aan iraahdo, subject yaa lasoo qaadanayaa, plus waxaa loo geenayaa verb to be-yada, ficil caawiyaasha ah, am, is or are, saddexdaas midkood. Depending on, ayadoo ay ku tiirsan tahay ama it depends on, waxay ku xiran tahay la yeelaha ee aad soo qaadanayso oo aad ka dhigayso subjectiga, ma is buu qaadanayaa mise objectigaas wuxuu qaadanayaa are mise am bay kaaga xiran tahay. Fahanka meesha laga raadiyo. Marka waxaan idhi marka isaga am ama is or are marka la yidhaahdo waa ficil caawiyaashii. Kadib waxaa loo imaanayaa past participle, verbkii ee jumladaas oo active voice-ka ahaa oo awalan aad soo qaadatay oo active formka ahaa, waa inaad verbkiisii past participle third inaad ka dhigtaa. The third verb baa loo yaqaana, the third verb, verbka saddexaad. Exactly, past participle waa fal tilmaama mid tegey ma dhacay. Plus waxaan raadinaynaa erey preposition meeleeya ah oo by oo soo gelayo. Plus kadib object agent ayaa imaanaya, mafcuulkii ama la yeelay, object agent. Marka waxaa lasoo qaataa inta badan oo qaabka grammarka passive marka la baranayo objectiga jumladda la raadiya, la yeelaha. Waxba yaana hordhicin, insha Allah exampleskaan ku baran doonaa tusaalooyin.
Active voice waa codkii caadiga ahaa and passive voice codka maldahan baa la yidhahdaa passive sideedaba. Active voice baan ku hormaray. He learns English, waxa uu bartaa Englishka. He learns English passive markaa rabto inaad ka dhigto, weygee u bilaabaysaa wey? Waxaan soo qaadanayaa subject waa he, learn waa verbka, English is the object iyo mafcuulki. English baan soo qaadanayaa. English is ayaa loo isticmaala marka. English is learnt. Ingiriiska waa la bartaa. Yaa barto marka lama sheegin. Waa cod maldaan waxa loo dhahay waa saas. English is learnt waxaa imaan karto ciday doontaa, jawaabtu waa kaa. Mar haddii aad la imaado English is learnt, waa had haysaa passiveka exactly oo simple present tense ah ama present passive construction, waa waxba kaama maqno, waa laga maarmi karaa inta dhiman. English is learnt, Ingiriiska waa la bartaa. Yaa barto? Ay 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 ay, many people who live in many parts of the world oo ku nool ba ku hadlo ama barta exactly. That means English is learned by people, English learned by everybody, English is learned by Susman, English is learned by Ali and Los Los. Exactly. This is the exact form, qaabka saxda ah ee grammarka loo aada saas ah. Markaan saas leeyahay, waxaan ku tusinayaa objectigii sidii loo soo qaatay, kadibna siduu u noqonayo subjectigii oo objecti laga dhigay oo objectigii subject laga dhigay. Insha Allah, Allah idin fududay, waa ma fududo, laakiin mid meelaha iska tagtaaganoo waxba aan akhrinayno, one is a week ama one is in a blue moon, marmar tuka cado dhifa la arkay iska soo ma kaas wax ma barto. The second example-ka labaad, she helps us, wayna caawisaa. Jumladan waxaa object ka ah us. Us waxaan u bedelayaa subject yaan ka dhigaa, we baan leeyahay. Is e am e r baan raadinaya. Maxaan soo qaadanayaa? Are. Maxaan leeyahay markaas? We are helped. Helpna past participle baa u raadinaya, waa ka we are helped, waana la caawiyaa. Ciday doonta ku caawis. We are helped. We are helped by everybody. We are helped by him. We are helped by her. We are helped by that woman. We are helped by this guy. Exactly. This is the exact form of passive construction marka lagu leeyahay waa qaabka asaga. We are helped by. Waana la caawiyaa. They eat, waxay cunaan rice. Rice ayaa object ya. Rice is eaten. Ay, intee guri baa laga cunaa bariis? Intee qof baa cunto? Uncountable. And you xad dhaaf waay, lama tiri karo. Everybody aa cuntay. Rice is eaten. Bariiska waa la cunaa. Bis wey adig waa haddaa rabtay aniga haddii cidnaa u sheegin. Rice is eaten, waa la cunaa. By them, markaan waxaan leeyahay by them, ayagaa cuno wey. Okay. Thanks.
Alif la kordhabay.